Shaqaalahan Berbera ku yeelanayaa, adeer, gorgortan ma gelayo. Xamsow, mandate-ka adaa haystaa, haddaad dadka u sheegi weyda nima matashid. Berbere shaqaalaheeda iyo khayraadkeeda cidna kama daba fadhiisan maysaan, cidna u daba fadhiisan maysaan, laakiin ciddii idinku hogaamin lahayd baa la doonaya. Xildhibaanadaa doorateen, Xirsi halkaasu fadhiya. Xirsi ow, kol aan horta kumaan dooranin, laakiin dadkii ku doortay way ku sugayaan. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal, waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Shaqadana sidii reer Binu Israa'iil irsaaqadda samada ka sugi jireen ayay irsaaqadda iyagoo mood iyo nool wixii dalku lahaa Berbere dul yaallaan ayay irsaaqadda Hargeysa ka sugaan. Waxay qaadan lahaayeenay haysteenna inaan sitaa u yimaada. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinkoo ardaa aan ka soo jeedo ah inaan hortiinna joogo, idinkala qayb galo doorashadan. Waan idin salaamayaa. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo guddoomiyaha dalladda Han Mideeye ee doorashada maanta halkan ku guulaystay, Xamse. Anigu waan mashquul badanahay, aad waxba uma haleelo, laakiin waan qasbanaa, waan xukunnaa. Halkan kuma iman Ciise Muusanimada, waxaanse ku imi dalladda dhallinyarada Han Mideeye, waayo wixii layskashaday waa layska doonayaa. Markii aan tartamayey urur siyaasadeedka Ogaal, Ciise Muusanimada lafteedaaba halganahe. Markii aan dhallinyartan u imi waxay igu dha, "Rooday, maxaad rabtaa?" Iyadoo rag badanoo reerka ah iyo dee hablo badaniba iga maqan yihiin ayaa anigoo aaminsan cududa dihin waxay qaban karto, tamartooda iyo tayadoodaba, dhallinyaradan aanu imi. Haddaa Roodo markay Hargeysa ka tartamaysay xafladihii mugga weynaa eel kotokotoka bas la dhigaayay, haddaa rabtaan ciddii ka dambaysay dhallinyaradan Han Mideeya, hablaha iyo raggay ahaayeen. Waxaa kaloon caddaynayaa, guddoomiye, basaskii waana lagu leeyay imay odhan wallaahi xataa hablaha iyaga Han Mideeyo ku jira, dee hablihii aan aqaanayo ku koray aan ka midka ahaye Ciise Muuse uunba iyaguna ahayn inta ugu badan tamartaa hablaha lahaa weliba. Walaal, waan idin hambalyeynaya, waanan xasuusanahay. Anigana waxba imay tarine inaynantaas iyaga tahay oo ay dee dadka la kaftamaan uunbay ka shaqaynayeen. Waxaan doonayaa halkan inaan laba fariimood ka diro intaa ka bacdi. Guddoomiyaha dhallinyarada iyo dalladanba waxaa haysataan matalaad iyo mandate buuxa oo Ciise Muusanimo iyo cududda dhallinyarada magaceeda. Nin waliba hadduu halkaa ka hadlo, dee aniga ima matalaayo oo waxa weeyaan isaguunbaa da iska hadlay, laakiin dhallinyaradana ay magacan sidata mandate baa u haysataan inaan ugu matashaan. Dhallinyaradani sida u shaqaysiyo cududda ay yeelataan unbaa reerkaa magaciisa sidataana yeelanaya. Waxaase ayaan darra oo aan saluugsanahay generationkii naga yaryaraaye Ciise Muuse inaanay aqoon waxay yihiin iyo waxay haystaan. Laakiin annagu markaanu dee intan ka yarayn, anigu Berberaan ku soo koray, iskuulladaydii oo dhan Berberaan ka soo dhigtay, hoose, dhexe iyo sareba. Ilaahba iga oge, annagoo iskuullada ku jirnaa shaqada nala geyn jiray, dee rag baa noo shaqeeyey. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal, waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Shaqadana sidii reer Binu Israa'iil irsaaqadda samada ka sugi jireen ayay irsaaqadda iyagoo mood iyo nool wixii dalku lahaa Berbere dul yaallaan ayay irsaaqadda Hargeysa ka sugaan. Waxay qaadan lahaayeenay haysteenna inaan sitaa u yimaada. Mas-uuliyadda ayaa iskale. Warkaa dooratayna male. Dhallinyartaan la hadlayaa, ragga madashan iyo hablaha joogee matalaadan qaatay baan la hadlayaa, ragga dhallinyarada Ciise Muuse aanu nahayle baan la hadlayaa. Maxaad u garan la'dahay? Ka aan aqoon ugu sheegi la'day wuxuu yahay iyo waxa uu haysto maxaad ugu sheegi la'day? Anugu markaan idinka idin leh ka waan aqaanay, Ilaah baa igu og, iskuulkaan oon dhammayn laba shaqaan Berbere ku haystay. Haddana qof labada shaqo uun la nool maan ahayn Oo dee gaadhigii iyo gurigiiyo waxay cunaysa un ka shaqeeye. Nin kasta magaalada yimaada iyo magaalada waxa xaalad jirta, anigoon madaxdeeda sare ahayn baan dabari jirnay. Dadka magaalada noogu yimaada Berbera, iyagoo ixtiraamaya dadka ehlubeytka ah ay u yimaadeen, bayna ixtiraami jireen. Hadda kuwa Berbera tagaa way kugu kibrayaanba. Waxaa sababtaa lahoon saluugsanay dhallinyarta weeye. Anigoo shaqeeyo sarkaaloo laba shaqo haysta, 3dii biloodna Ilaahay waa igu ogiya gaadhi cusub wata, oo cashuurtana anigu isu cashuuro, 20% ku cashuura, ayaan haddana ahaa geesi dhiiran oo mucaaridaya oo wuxuu doonayo sheegaya oo u hadlaya kuwa magaaladan jooga oo kuwa yimi u sheegaya inay ixtiraamaan dadka elubeydka. Waxaa taariikhda Berbera igu jirta dhallinyartan la hadlaya, anigoo shaqeeya, aniga shaqada iyo bariisku iyo masaariifta iyo isku filaanshaha igu fulaygamuu dhigin waqtigaa. Maanta kuwa shaqeeya haddana waa fulayaal. Ma garanayo inanka dhallinyaradu goortuu geesi noqonayo. Hadduu geesi noqon waayey, xilliguu geesi noqon lahaa ma garanayo. Ma markuu guursado, caruurtu badato, shaqada aanu haysanin, uu weynaado? War fursadda geesinimada inanka Ciise Muuse Berbera jooga iyo kan Hargeysa ila joogow, goormaad rabtaa inaad geesi noqoto? Waxaa dhacdoon taariikhda Berbere xusayaa. 1dii habeennimo, waxaan isleeyahay dowladdii Daahir Riyaale, 1dii habeennimo, anigoon garanayn cid 1da habeennimo la xidho, ayaa 1dii habeennimo waaran laygu xidhay. Ninaanu ilmaadeernahay baa waarankaa soo jaro CID haystay. Ibraahim Dhagasayn baa la dhaa, halkan ka sheegaya. 1dii habeennimo, 1dii habeennimo cid lama xidhi jirin. 1dii habeennimo ayaa waaran laygu xidhay, iyadoo lay leeyay jaraayid baad wax ku qortay. Aniga waxba igamay maqnayn, laakiin wixii Berbera yaaluma ka hadlayay. Keligay waxba igamay maqnayn. Waaranka markii laygu xidhay, dhallinyaradii ogeyd qofkaanu nahay way ka jawaabeen. Ilaa maalintaa ilaa iyo maanta aniga keligay Rood waxba igama maqnaa. Dee waa laysoo koriyo, Somalilandna way sugaysaa, Berberina way sugaysaa. Haddaba waxaad la xisaabtamaysaan dhallinyarada mandate-ka haysata halkan lagu doortay. Oo Xamso, waad maqlaysaa. Kuwa Berbere ka shaqeeya waad la xisaabtamaysaa. Kuwa naloo soo bedelay Berbere joogana, ahlubeytka magaalada jooga inay ixtiraamaan waad la xisaabtamaysaa. Kuwa Hargeysa joogana waxay yihiin baad u sheegaysaa. Doorashooyin baa soo socda. Diiwaangelinta inaan la furin baa lagu fakerayaa. Rag baa dee mar hore ka shaqaystay xilligii diiwaangelinta kaadhaka la qaadanayay. Cid xilligan danaynaysay kaadhka may jirin, kaadhan maydaan qaadan. Waa qasab. Cududda ayaa hogaamin kara, isbeddelka ayaa abuuri kara. Kaadhka in la qaato la furiya keen dhallinyarada dhallinyarta han mideeyo. Guddoomiye Xamsow, waxaa tahay baad sheegaysaa. Mandate-ka magaca Ciise Muuse ha iska qaadan. Waad ku hadlaysaa, Berberaad kaga dhex hadlaysaa, Hargeysaad kaga hadlaysaa. Ninka ku taabtee kuu yimaada dee anaguna taabtay. Waar ogaada, Xamsaa xidhan daa odhanina, odhanina dee aduu kuu xidhanyay dee. Waxaan doonayaa aniga inta tamartu igu jirto ee aan Roodo unahay, dumarkii carruurtii hiiliyey markii aan tartamayey, aniga talow Roodina meeday, Ilaahaygu ogiya weligiin odhan maysaan. Markay idinku adagteen anugu waan imanaya haddaan kici karo un weey. Waayo weli waxaa iga bixila waxaan haysto markaan inan Ciise Muuse ahay. Ilaah baygo qof reer Somaliland ma haysto. 320 kilomitiroo xidhiidhoo dhula oo wadnaha dalka nina ma haysto reer Somaliland. Berbero bugcadda ganacsiga nina ma haysto. Maanta waxaa igu maqaalaa iimaan la-aantii 92-kii inay mar labaad la arkayo. Waxaan idiin sheegayaa, nin aan gaadhiga u xamaalaya lahayn oo alaabta la xamaalaya lahayn oo badeecadda lahayn oo dekada lahayn baan rabaa inuu intaa lacag ka sameeyo. War aniga miyaad ilowsantay baan leeyahay. Waa laga jawaabay, laakiin waa ugu talagalnay inaanu ku nano gaadhigana annagaale, alaabtana dekadana annagaale. Inanka intaa lacag ka samaynaya ha ka sameeya, laakiin waa inuu waxaan leeyahay. Waxaa imika igu maqaalaa in Berbero warshado waaweyn laga samaynayo. Yaa la xisaabtamay adeer? Dhagaxayaga iyo ciidayada 50 sano, 300oo sannadood ayaanu warmiyo seefa ku ilaalinayni. Yaa tan beersana siiyo kabka dowladaha hoose noogu daray? Yaa iskuulla noo dhisay? Markii Berbere warshada shamiitada laga dhisayey, 50 qoys, 50,000 waxaa ku noolaa, 5,000 oo qoys baa ku noolaa. Warshaduna 5 kilomitir bay noo jirtay. Maanta 50,000 oo qoys baa Berbere ku nool, warshaduna 500 oo tallaabay noo jirtaa. Ifaara madkiiyo deegaanka u damaanad qaaday? Yaa beersana siiyey? Dhagaxyagaanu warmaa ku ilaalinayna yaa cashuuray? Waa la isweydiinayaa. Waayo shaqaalahan Berbere ku yeelanayaa Adeer, gorgortan ma gelayo. Xamsow, mandate-kaadaa haystaa. Haddaad dadka u sheegi weyda, nima matashid. Berbere shaqaalaheeda iyo khayraadkeeda cidna kama daba fadhiisan maysaan, cidna u daba fadhiisan maysaan, laakiin ciddii idinku hogaamin lahayd baa la doonaya. Xildhibaanadaa doorateen, Xirsi halkaasu fadhiya. Xirsi ow, kolaan horta kumaan dooranin, laakiin dadkii ku doortay way ku sugayaan, khaasatan dhallinyaradii. Waxaanaan ka sheekaynaya ragga loo doortay oo cumaamadan baa tay.